Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday wadamada Jabuuti iyo Etoobiya, kadib markii Jabuuti ay ku baaqday in muwaadiniinta Itoobiyaanka Jabuuti ku sugan ay maalmo kooban iskaga baxaan ama saacado kooban ay uga baxaan dalka Jabuuti, taasoo Etoobiya ay aad iyo aad ugu noqotay arrin run ahaantii fajac iyo layaab ah. Dowladda Etoobiya ayaa codsatay in muwaadiniinta la iska daayo oo Jabuuti ka codsatay, balse taasi Jabuuti waa ay diido. Waxay ku adkaysatay amarkii ay ku soo rogtay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee jooga dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kaleeto ugu dambeyn Etoobiya ay codsatay in 3 bilood looga dhigo muwaadiniinta si ay u tabaabushaystaan oo ay iyaga oo soo xidhxidhay alaabtooda ay ugu soo laabtaan dalkooda Etoobiya. Jabuuti ayaa arrintaasi diiday, waxayna ku adkaysanaysaa in saacadaha kooban iyo weliba maalmahaba loo qabtay inay kaga baxaan, haddii ay bixi waayaanna ay bilaabayaan raaf. Sida ay wararku sheegayaan, ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa bilaabay in ay raafaan oo markaasi ay qabtaan muwaadiniinta sharci darrada ku joogay dalka Jabuuti ee Etoobiya ka soo jeeda. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa kadib maalmo dhoweyd oo uu booqday ama maalmo ka hor oo uu booqday dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Masar, halkaasoo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Masar ay kulamo ay ku wada qaateen, islamarkaana ay ka arrinsadeen xidhiirka iyo sida laga yeelayo xiisada kala dhexaysa Etoobiya ama xiisada udhexaysa Etoobiya iyo Masar. Jabuuti ayaad moodaa inay kusoo biirtay saaxadda ama isbahaysiga baan dhahnay wadamada markaas iska kaashanaya colaadaha kala dhexeeya dalka Etoobiya, waa Masar, Eritrea iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo markaasi ay Etoobiya xurguf ka dhexayso. Waan dul istaagi doonaa xiisadan iyo waxay salka ku hayso iyo saameynta ay Geeska Afrika ku keeni doonto. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee talada laga tuuray ee uu hogaamin jiray Muuse Biixi ayaa weerar afka ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Iyadana afar qodob oo ay ku eedeeyeen xukuumadda ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa waxa ka socdo degmada Ceel Afweyn oo maalmihii ugu dambeeyey marti gelinaysay dad aada u tiro badan. Shirar ayaa halkaasi ka socday, arrimaha laga arrinsanayo iyo sidoo kaleeto gunaanadka shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday Etoobiya iyo Jabuuti kadib markii dowladda Jabuuti ay ku baaqday in muwaadiniinta Itoobiyaanka Jabuuti ku sugan ay maalmo kooban oo weliba maalintii warkaasi lasoo saaray baa ka bilaabanaya ay iskaga baxaan gebi ahaanba dalka Jabuuti. Etoobiya ayaa arrintaasi walaa xoogan ka muujisay, waxa ayna Jabuuti u dirtay codsi oo ay ka codsanayso in markaasi ay muddada la qabtay loo kordhiyo. 3 maalin ayay Jabuuti ugu baaqday in ay shacabku kaga baxaan guud ahaanba dalka Jabuuti, balse arrintaas Etoobiya waxay tiri suurtagal maaha oo Etoobiyaan fara badan oo ganacsato ganacsiyo waaweyn ku leh ayaa ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Etoobiya ayaa codsatay in 3 bilood looga dhigo muwaadiniinta si ay markaasi u tabaabashaystaan, kadib markii Jabuuti ay ku adkaysatay awaamirtii iyo amarkii ay kusoo rogtay muwaadiniinta ama markaasi Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Si kastaba, Jabuuti arrintaasi way diiday. Haddana xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Itoobiyana waxay ka walaacsan tahay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Jabuuti dhibaatada xooggan ee markaasi ay la kulmi karaan, masaafuriinta iyo weliba hantidii ay halkaasi ku lahaayeen oo khasaaro ay kala kulmi karaan. Waxay codsadeen in 3 bilood loo kordhiyo, 3 bilood looga dhigo muwaadiniinta si ay usoo xidhxidhaan alaabtooda, balse Jabuuti ayaa diiday arrintaas oo sheegtay inaysan suurtagal ahayn, ayna aqbalaynin, amarkuna uu yahay kii hore. Amarka Jabuuti ay soo saartay ayaa kusoo aadaya xilli maalmo ka horun oo madaxweynaha dalka Masar uu soo booqday dalka Jabuuti, islamarkaana kulamo ay halkaasi ku wada qaateen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan ayaa loo sababeynayaa in Jabuuti iyo Masar iska afgarad xooggan u dhex maray, taas oo la doonayo in markaasi lagu go'doomiyo Etoobiya amaba markaasi Etoobiya qorshayaasheeda damaca badda iyo weliba daandaansiga oo iyadana iyo xurguftii kala dhexaysa Masar Etoobiya in markaasi ay salka ku hayso, oo Jabuuti ay kusoo biirtay isbahaysiga culus Ee kasoo horjeeda Etoobiya iyo qorshayaasheeda, waa Masar iyo Eritrea. Waxaad moodaa marka Jabuuti inay go-aan adag ay qaadatay, taasoo saameyn xoogan ku yeelan karta iyaga naftirkooda Jabuutiyaanka ama shacabka Jabuutiyaanka, ganacsiyada Jabuutiyaanka iyo weliba isdhaafsiga ganacsiga oo Jabuuti iyo Etoobiya run ahaantii muddo badan kasoo shaqeeyay. Sidaan wada ogsoonahayba, Etoobiya badeecadeeda 70% waxay kala soo degtaa Jabuuti. Waxaa sidoo kaleeto soo mara agabyada dowladdu ay markaasi dibadda kala soo degayso oo Jabuuti ayuu uga soo degaa, weliba gaar ahaan dekada Tajuura oo ay percentage fiican Etoobiya ku leedahay ayay kala soo degaysay muddo badan. Waxaa sidoo kaleeto Etoobiya ay geysaa oo Jabuuti ay u dhoofisaa korontada iyo weliba biyaha macaan. Biyaha macaan ee Jabuuti, dalka Jabuuti laga cabo, inta badan waxa ay kasoo baxaan gobolka Shiniile oo markaasi ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, halka korontadana Etoobiya ay kasoo baxdo, markaasi ay toos u tagto dalka Jabuuti, oo korontada Jabuuti laga isticmaalo Etoobiya ayay ka imaataa, taas oo iyadana laga yaabo inay saameyn ku yeelato haddii khilaafkani uu sii socdo. Labada wadanba faa'iidooyin badan ayaa ugu jira isdhaafsiga ganacsiga iyo sidoo kaleeto isku socodka ganacsiga, oo labada dhinacba malaayiin dollar ayay sanadkii ay kala faa'iidaan. Si kastaba, go-aankan ayaa sidoo kale saameyn adag ku yeelan kara Geeska Afrika haddii ay xiisadani sii socoto oo aan xal waara laga gaadhin. Lama garanayo oo ilaa iyo hadda ma cadda Jabuuti sababaha Jabuuti ay go-aankaasi u qaadatay. Waa un arrimo siyaasadeed oo markaasi lala xidhiidhinayo ama markii dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ay u sababeynayaan in heshiis Masar iyo uu dhex maray Jabuuti uu sabab u noqon kara arrintan. Waa male wax go-aana oo rasmiya amaba sabab rasmiya oo ilaa iyo hadda loo hayo go-aankan adag ee Jabuuti ay kusoo rogtay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti lama garan karo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, xisbiga mucaaradka Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaamin jiray talada laga tuuray ayaa maanta xaruntiisa weyn ee magaalada Hargeysa shir ay ku yeesheen waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah oo qaar ka mida ay ku weerareen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, halka qodobo qaar oo ay sheeganayeen ama guulo ay sheeganayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee hadda talada haysa ay iyagu sheegteen oo ay sheegeen in ay iyagu horay uga soo shaqeeyeen oo xisbiga Kulmiye uu kasoo shaqeeyey. Kulankooda ayaa laga soo saaray afartan qodob ayaa ugu muhiimsanaa oon kasoo qaadanay. Kow, in dowladda Somaliland ay hanaan khaldan u martay bay dhaheen sii deynta maxaabiistii dhowaan lagu kala wareegay ee Garowe iyo Hargeysa lagu kala wareegay. Hanaan khaldan ayay xukuumaddu martay bay dhaheen, taasoo iyagu ay doonayeen, sida ilawareedyo hoose oo laga soo xigtay ay sheegayaan, in laanqeyrta cas la marsiiyo oo hab laba wadan oo kala madax bannaan markaasi loola kala wareego maxaabiista. Balse taasi ma dhicin oo Garowe iyo Hargeysa oo laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsana ayaa xukuumaddii, waxaan ka wadaa maxaabiistii, la kala wareegay. Laba, in nabadda Ceel Afweyn oo maalmihii ugu dambeeyey shirar xooggan ay ka socdeen uu kasoo shaqeeyey baa ama ay ku timid bay dhaheen dadaaladii xisbiga Kulmiye, lana qaatay baa layidhi go-aanadii soo baxay 2019, 2019 go-aanadii kasoo baxay ee xisbiga Kulmiye uu qabtay iyo xukuumaddii Muuse Biixi uu hogaaminayey ayaa keentay baa layidhi nabadda Ceel Afweyn ee 10 sano in ka badan waxa weeye colaadu ay socotay ee hadda heshiiska laga gaadhay. Waa shir maalmihii lasoo dhaafay ka socday, shirar baa halkaasi ka socday. Waxaa looga arrinsanayay sidii colaada loo soo afjari lahaa. Waxa ayna sheegeen in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii Kulmiye uu hogaaminayeyba ay door muhiima qaateen oo ayagu ay keeneen go-aano ay soo saareen, nabadan haddan la qaatay ay ku timid bay dheheen, oo dowladdani cusub, xukuumaddani cusub waxba kamaysan ogeyn bay dheheen, oo waxba iyagu waxa weeye kama aysan soo shaqaynin, ayaga ayaa libintii isa siiyey. Saddex, in dowladda baa layidhi saxaafadda madaxa bannaan ay cuburinayso oo cuburin xoogan ay saxaafadda ku hayso oo wariyaasha la xidhayo oo aan xorriyad qowl jirin ayay sidoo kaleeto ku eedeeyeen. Afar, in dowladda ka gaabisay baa layidhi difaaca Taiwan ee dowladda federaalku ay xayiraada saartay, islamarkaana ay aada moodid bay dheheen weliba inay aad bay ugu tartaagsadeen in maaragtay ay xukuumaddu ay ka gaabisay in Taiwan la difaaco oo baasaboorkeeda la difaacay xayiraada lagu soo rogay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 30-kii bishii hadda dhammaatay ee Abril waxa ay ku soo rogtay.